Waxay tiri midda iigu yaabka badan oo aan qalbigay ka go-eynin waxay tahay gabadhan markii ay shaqada soo aadayso waxay kasoo tegi jirtay canugeeda. Waxaa la iigu sheekeeyey inay hal canug haysato, laakiin saddex canug ayba ayadu ii sheegtay. Waxaan u hey jirayay tiri canug mujuq ah oo aada u yar. Saa canugeeda waxay tiri maalinkaasoo dhan waqtiyaan geli jiray, naag ileen la ila qabo waayay tiri. Waxaan ka dhigtay tiri qof yacni inkastoo ajnabi ay ahayd, waxaan ula dhaqmi jirayay tiri si naxariis badan. Waxaan u gey jirayay tiri hadiyad midba midda kale ay ka daran tahay, yacni dharka aan isleeyahay qofkan maadaama ay tahay gabar kuu shaqaynayso oo aada u wanaagsaneed oo nadaafad wanaagsan, waxaan u geeyaayay tiri boorso buuxda oo dhar ah. Ilaan waaba naag layla qabay tiri, animaba ogi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Aasiya. Hadda waxay ku nooshahay wadanka Maraykanka, laakiin qisadeedu waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Aasiya waxay tiri anigoo magaalada Muqdisho joogo oo weliba markaasi gabar ardayad ah, da ahaana jiro 18 sano, ayaa waxaa dhacdayay tiri in la iga soo doontay ama uu isoo doontay wiil ku nool wadanka Maraykanka oo aan hadda joogo. Waxay tiri wiilkii markuu isoo doontay, faamilkaygana uu iisoo maray, waalidkayna ay iisoo bandhigeen, isla markiiba waxaa la ila wadaagayay tiri sawiradiisa. Waan ku qancay waana ogolaaday in wiilkaas aan mustaqbal la wadaago. Waxaa dhacdayay tiri in anigii asagii laisu keendaayay, macnaha si ani asaga aan isku fahano, maadaama wiilkii ama ninkii aan aqbalay. Markaas waxaan ka baxayay tiri dugsiga sare anigoo markaasi rabay inaan jaamacad sii galo, laakiin waxaa dhacday in guurkaygii uu soo degdegay oo aysan ii suurtagelinba in ay sabab yacni in aan jaamacad sii galo. Markii dambe waxaa dhacdayay tiri in wiilkii aan wada sheekaysanay, isfahanna uu Ilaahay dhexdeena dhigay. Dan waxay dhahday wuxuu idhahay waxaan rabaa marka hore inaan kugula aqal galo magaalada Muqdisho oo ahayd meesha qisadaydu ay ka bilaabatay. Kabacdi waxaan ku dhahayay tiri wax dhiba ma lahan. Aniga inkastoo buufis uu igu jirayay tiri, haddana ma aanan dareensiinin in yacni aan danaynayo in wadamadan hormaray oo markaasi asagu uu ku noolaa inaan aado. Laakiin waxay tiri markii uu imaaday oo aniga iyo asagu aan aqal galnay ayaa waxaan ka dhaadhacsaday in uu iwado. Dan waxaa dhacday markii uu ila joogayay tiri muddo ku dhowaad 3 bil meelahaas in Ilaahay canugeenii koowaadba uuna kala siiyey. Markii aan uurki yeeshay 3 biloodna uu waqti ila qaatay uu ila noolaa ayuu wadankii ku laabtay uu ka imaaday. Dan waxaa dhacday canugeenii koowaad adigu 9 bil kadibba, sida qof walba Ilaahay xilliguu ugu talagalay uu beybi noloshiisa kusoo biiraayo, in wiilkeenii koowaad uu nolosheena kusoo biiray. Dan haddana wuu ii imaaday, haddana Ilaahay wuxuuna siiyey canugii labaad. Kabacdi waxaa dhacday in canugeenii labaad markii aan dhalay oo yacni ani isaguna aan nahay faamil aada isku fahansan, laba qof oo Ilaahay dhexdooda uu dhigay isfahan, in uu asaga xaggiisa eeba kasoo go'day in uu isoo wado. Wuxuu i keenayay dhahday meesha qisada xanuunka badan ay ka bilaaba doonto, wadan ka mid ah wadamadan Carabta, gaar ahaan wadanka Masar. Masar markuu i keenay wuxuu ii sheegay inuu halkaasi dacwad iiga furi doono. Dan waxaa dhacday in intuusan dacwadii ii furinba uu ii imaaday. Haddana waqti aan halkaas ku wada qaadanay oo aan muddo sii joogay adigu ku dhowaad 2 sano ah, waxaa nagu soo biiray canugeenii saddexaad. Waxaan sii noqday famil weyn. Dan waxaa dhacday markii canugii saddexaad oo noo dhashtay ayuu dacwadii ii bilaabay. Soo markuu dacwadii ii bilaabay ayaa waxaa Ilaahay uu qadaray in ayn yacni igu adkaaninba dacwadii oo si dhaqsi ah aan ku aado ama aan u ambabaxo wadanka Maraykanka. Waxaa ii bilaabatay noloshii wadanka Maraykanka. Alxamdulilah, aniga xaajigaygii waynu isfahanay, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in Adoo qofka jecelay tiri ama aanan isdhehaynin noloshaasaa burburi doonto in macnaha ay noloshu kaa burburto. Inkastoo waxay tiri anigu aan sabab u ahaa in noloshayda aan anigu burburiyo, wiilkii noloshaas dhan ila soo qaatay waan kala tagnay. Markii aan xaajigaygii kala tagnayay tiri, Maraykankana aan ku noolahay taqriiban 5 sano, ayaa waxaa dhacday inaan u dhabar xirto in keligay aan noloshii macnaha, maadaama single mother aan noqday, inaan noloshii keligay yagleelo dan. Laakiin waxay tiri ninkaygu ama ninka aan ilmaha u dhalay waxaba yaraatee yacni ilmaha muusan igu dayrin, biil hadday noqoto, hadday noqoto inuu iskuulka xaaladahooda ila ogaado, hadday noqoto in maxaa la dhahaa wax walba wuu igarab taagnaa. Macnaha waxay tiri waxaa naga dhammaaday calafkii oo maynan isku noqon karin, laakiin waxaynu ahayn laba qof oo calafku kaliya uu kala geeyey, laakiin xumaan aysan dhexdooda oolin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markaan muddo halkaas sii joogay in aan markaan single mother noqday aan bilaabay inaan niman la sheekaysto oo guur kale aan ku hamiyo. Adigu waxay tiri ninba nimaan isku dhiibay, ninba ninaan la sheekaystay, ninba nin, yacni waa isfahmi weynayay tiri nimankii, ilaa markii dambe kuwii Maraykan joogay oo dhan in ay dhacday inaan isfahmi weynay, in maalin maalmaha ka mid ah in Facebooka aan iska baranay wiil ku nool wadankii aan markaasi kasoo baxay muddo 5 sano ka hor oo ah wadanka Masar. Wiilkii markaan Facebooka iska baranay aadaan isku fahanay. Barye kadib waxaa noo bilaabatay in qofba qofka kale uu usoo xiiso. Noloshaydoo dhan waxba kamaanan qarin. Waxaan u sheegay inaan saddex caruuro haysto, aan kala tagnay ninkayga, wadanka Maraykanka asaga uu ku nool yahay, ilmahayguna qaangaar ay u dhow yihiin. Wiilku wuu iga yaraayay tiri, aniguna waxaan ahaa qof da ahaan macnaha ka weyn, laakiin waxay tiri imuusan dareysiin jirin in macnaha qof iga weyn uu yahay. Midda kale waxaan aada isaga ilaalin jirayay tiri in ninkan maadaama nin iga yar uu yahay, xoogaa waxaan isdhihi jiray amuu kugu danaysanaa, amuu rabaa inaa Maraykanka geysid, laakiin waxyaabahaasoo dhan kamaanan arki jirin. Wiilku wuxuu ii sheegay inuu nolol hore asaga laftirkiisa soo samaystay, noloshiina ay ka burburtay. Almuhim anii asagii waan isfahanay, waan sheekaysanay, waxaana go'aansanay inaan isguursano, annagoo weliba Facebook iska baranay. Wuxuu ii sheegay asaga Masar inuu u joogo qaxooti, uu macnaha yahay UNHCR qof ku jira oo safar halkaas u jooga, ani inuusan wax safarah uusan macnaha ama inaan Maraykan geeyo wax dan noocaasa inuusan iga lahayn. Almuhim waxay tiri waan isfahanay. Fahankeenii markuu sii dheeraada kadibna waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursano. Waxaan bilaabay inaan safar isku diyaariyo oo aan ugu soo yacni usoo baxayo wadanka Masar si aan nolol u bilaabo. Ninka oo ilmahayga dhalayay tiri aabahood waxaan u sheegay inaan rabo inaan Masar aado. Umaana sheeginay tiri inaan soo guursanayo, laakiin waxaan dhahayay tiri waxaan rabaa jawiga Masar inaan soo qiimeeyo, ilmahaan rabaa inaan u guuriyo. Aadu ugu farxayay tiri. Wuxuu i dhahay maadaama wadan diin leh oo wadan Islaam ah aad yacni u guureysid, aniga laftirkeyga waan kugu taageeri doonaa, ilmahayga waan kugu biilo doonaa. Marka waa fikrad fiican haddiiba ilmaha aa inta noo guurisid halkaas geynaysid, wax bil ah oo xagga ilmahayga ku saabsan ha ka fakerin. Waxay tiri waan ka qariyay guurkii, asaga wuxuu u maleeyaa inaan soo saadaalinayo Masar. Ilmihii aan waxaan uga soo tagtayay tiri asagaa igala wareegay. Waxaan imaadayay tiri Masar. Markii aan Masar imaaday waxaan noo bilaabatayay tiri wiilkii ee anigii inaan ismehersano oo aan halkaasi shahrul casal ama bishii koowaadee nolosha nooga bilaabato. Waan isfahnayay tiri. Waxaan la joogayay tiri muddo taqriiban 4 bilood ah. Afartaas bilood wuxuu iisii kireeyayay tiri guri, laakiin qarashkiisa anigaa baxsanayay tiri. Weliba guriga wuxuu ahaayay tiri guri diyaarsan oo yacni waxba alaab iyo waxaas aadan sii dhiganaynin. Biilka iyo nolosha iyo wax dhan anigaa bixinayay, because wiilkan wuxuu ahaa wiil asagaba iska qaxootiya oo aana macnaha wax dhaqaale ah haysanin. Dan waxaa dhacdayay tiri inuu ii keenay gabar Carab ah oo u dhalatay yacni u dhalatay Wadamadan Carabta waddan ka mid ah oo igu sheegayay tiri in gabadhan ay noo shaqaynayso, ayna tahay qof yacni muddo uu yaqaanay. Marka waxaan ku dhahayay tiri, aniga wax canuga ma iga daba qaylinayaan, waxaan joogana waa waqti kooban, in la ii shaqeeyana ma u baahni because aniga waa isku filanahay. Laakiin wuxuu iga dhaadhiciyey in subaxii ay soo gelayso, galabtiina ay naga baxayso. Dhib ma lahanaan dhahayay tiri, dhaqaalaheeda gabadhaas shaqaalahana anigaa dhiibanayay tiri. Marka gabadhii waxay tiri way noo shaqey jirtay intii aniga waddanka aan joogay oo dhan oo dhowrka bilood aheyd. Subaxii ay noo soo gelaysayay tiri, adigu marka qaar galabtii ay naga baxaysay, marka qaar habeenkii ay naga baxaysay. Gabadhii aadaan isku fahanayay tiri. Kabacdi Ilaahay wuxuu qadarayay tiri in aniga wiilkii oo isfahansan oo noloshu kaala arag noo tahay inaan dib usoo laabto oo wadankii Maraykanka kusoo laabto. Haddana waxay tiri sanadaan kasii maqnaa, sanad markaan kasii maqnaa, ilmahayga aabahood waxaan ugu sheekeeyayay tiri in markaan macnaha aan rabo guurkii horaan ka qariyay tiri, kii labaad kamaan qarin, in markaan aan rabo inaan halkaas ku guursado, ilmahaygana aanan ninkaas dhexgeynin. Marka sanadkan aan maxaa la dhahaa aan halkaas kusoo guursanayo inuu saas u ogaado, ilmahan iga sii hayo. Qof aada u wanaagsan uu ahaayay tiri, imuusan xumeynin, ilmaha igumuusan faquuqin. Dan waxay tiri sanadkii labaad ayaa waxaa dhacday inaan haddana imaaday Masar oo aan haddana 5 bilood inaan jooga soo go-aansaday. Markii aan imaanayo waxaan soo shaqaysan jirayay tiri lacagta guriga, lacagta aan ku noolaanayno, because wiilkan waxba muu haysanay tiri, anigana waa ku qanacsanaa. Gabadha shaqaalaha sidoo kale lacagtay qaadanayso. Haddana gabadhii wuu ii keenayay tiri mar labaad. Markaan gabadhii wuxuu iigu sheekeeyey inay canug haysato oo macnaha ay galabtiiba dhaqsi naga baxayso, hal canug ay haysato. Wax barobaleena ma lahanaan dhahaya, yacni haddiiba qof ilmo haysato oo ilmaha yacni ku korsanayso noloshan shaqaalnimada inaan la taageeray mudan tahay aan dhahay. Way noo imaa jirtay, subaxiyay noo soo geli jirtay, galabtii naga tegi jirtay. Adigu muddo 3 bil aan markaan joogayay tiri. Dan waxaa dhacday haddana sidii oo kale waa soo laabtay. Markaan soo laabtay ay tiri Ilaahay wuxuu isiiyey canugii koowaad oo caloosha ii galay. Adigu canugii koowaad markii aan dhalay waxaan ku dhalayay tiri Maraykanka. Waxaan bilaabayay tiri inaan ninkaygii dacwad u bilaabo, laakiin nasiib darada jirta dacwadii way adkaatay tiri. Dee qofaan saantiisa qornayn oo Ilahay xaggiisa ka qornayn qofna ma qaadi karto. Aaday iigu adkaatay. Haddana waa u imaaday. Adigu waxay tiri noqnoqod badan waxaa Ilaahayna kala siiyey canugeenii labaad. Markii canugeenii labaad uu dhashay ayaa dacwadii Ilaahay qadaray, yacni dacwadii way fududaatay. Dan waxaan u sheegay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ani asagu isla noolaa doono oo aan Maraykanka keeni doono. Ninkii ilmaha u dhalana waxay tiri waxaan u sheegay inaan macnaha aan sanado kadib macnaha aan Maraykan ka guuri doono, laakiin hadda ninkayga aan dacwad u sameynayo oysan ii suurtagelayn inaan Masar aado oo aan yacni deegaan ahaan u aado. Almuhim waxay tiri noloshii ayadoo caadi ku socoto oo canugii labaad ii joogo oo ninkii waxay tiri aan dacwad u suubinayo ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay isoo wacdayay tiri gabadhii noo shaqaynaysay. Markay isoo wacdayay tiri af Carabiga ani marka waxay tiri xoogaayaan ka aqaanay. Markay isoo wacdayay waxay tiri, "Walaashay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Markaasaan waxaan dhahayay tiri, "Waa ii sheegi kartaa." Ani waxaan isdhahayay tiri talow maadaama qof danyar ah oo aan dhaqaalahaysana iska ahayd gabadhan oo ilmaheeda ninkaaga uu kuu sheegay inay noloshaanba ku korsanayso, intaasay kuu shaqaynaysay, talow shaxaad may kaa rabtaa? Isla markiiba niyaddeyda saasaa gashay. Markaasaan waxaan ku dhahayay, "Xabiibti, soo dhawow, maxaa iga rabtaa?" Cabaaray ila sheekaysatayay tiri. Waxaan ka dareemay tiri gabadhu inay meermeereyso, ay rabto inay wax ii sheegto. Markaasaan waxaan dhahayay tiri, "Xabiibtii, haddii oo wax si kaa yihiin oo dhaqaale iyo wax saas aa rabtid, caadi waaye, fadal waa ii sheegi kartaa, soo dhawow." Markaas waxay igu tiri, "Maya, wax dhaqaale ah ma kaa rabo, laakiin arrinaan rabaa inaan kuu sheego, inaan iska kii cafisid aan rabaa ani." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Hee, maxaan kaa cafinaa? Maxaa iga bi'isay? Animaa dembi iga gashay? Qofaad u wanaagsan oo waxaa ahayd macnaha aan isla soo ceeshnay." Gabadhan weliba waxay tiri Mar walbo oo aan wadankii aado oo aan Egypt aado, hadiyadana u geey jiray, canugeeda marka qaar waan u heyi jiray. Adigu almuhim, waxay tiri qofaa isfahansaneynay ahayd. Markaase waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan xaqiiqada hadda kadib kuu sheego oo aad runta ogaatid, because waxaan arkay inaad qof qalbi wanaagsan tahay, inaadan mudnayn intaan kabacdi in lagu sii qiyaamo. Marka abaayo, aniga iyo adiga waa la isla keen qabaa, naag shaqaale eh ma ihi. Sheekada waaba ku oomama, waa ku oomayba. Halkaa markay maraysa xaaladdu waa dacar. Waxay tiri markaa, abaayo, inaan runta kuu sheegaan rabaa, aniga iyo adiga waa laysla keen qabaa. Waxay tiri gabadha Soomaaliyeed dhidid waxaa iga imaaday inaan sara joogga ka dhaco, wax yar uu iga dhinaa. Maxaa ka wadaayaan dhahay tiri, waa laysla keen qabaa. Markaase waxay igu tiri, xabiibti, weliba gabadhan marna Carabiya ku hadlayay tiri, marna Soomaali ee qajajacsane. Maxaa ka wadaa waa laysla keen qabaa? Markaase waxay tiri, aniga shaqaaladaada waan ahaa, laakiin adiga ka hortaa aa la i qabay, ninkan wuu ku qiyaamay, aniga iyo asagana waxaan isku haynaa saddex caruur ah. Adi meeshaa laba caruura ka haysid, anigana waxaan isku haynaa saddex caruur ah. Marka abaayo, inaa isakay cafisidaan rabaa. Aniga waxaa igu kalifaya waxay ahayd duruuf inaan kuu shaqeeyo, because waxaan fiirsanayay dhowrkaas boqol aa isiinaysid, ninkaygii iyo anigana heshiisaan ku ahayn. Waxay tiri gabadhan qaracan qaracan ay ila noqotay, sababtoo ah waxay tiri guriga oo markaasi aan deganayn oo aniga aan kireeyey oo intaasoo boqoloo doolar aan ku kireeyey, lacagteeda anigaa bixinayay, gabadha shaqaalada lacagteeda anigaa bixinayay. Xataa waxay tiri markaa ninkayga kasoo maqnaa gurigay usii nadiifi jirtay, ilaan waaba naag la ila qaba miyaa. Adigu waxay tiri gabadhii waxaan ku iriyay tiri, ma igu dheelee, say wax kaa yihiin, ma caafimaad qabtaa, ma kugu dheelaaye? Tiri i aamin, ani adiga waa laisla keen qabaa, hebelka hortaayuu i qabay, intaasoo sanaa isqabnay, duruuftaana ku qasabtay, anigana gabar saas ah oo sidaad ah, yacni gabar xaqiiqa ah oo carabahan ahay, adigana gabar Soomaaliyeedaa tahay. Asagana maadaama qof Soomaali uu yahay, ani waa u sheegay in gabar walaashiisa oo maanta isaga laxmigiisa iyo dhiiggiisa laxmiyay dhahan ayaga, intaan kabacdi ha qiyaamin, risiqa Ilaahayaa bixiyo, inaan gabadhan walaasheena qiyaamno maaha, intaan kabacdi u sheeg. Asaga wuxuu rabay inuu dacwada kugu sii wato oo aad wadid. Marka ani asaga xataa hadda furiinkeeni aa soo dhow, inaan kala tagnaan rabaa, asagaa igu dhegan, marka saas ogow. Aniga waxay tiri gabadhii anigoo dhididsan oo yaaban oo qaracsan aan taleefonkii ku dhigay, isla markiiba asagiyaan wacay. Markaasuu dafiraad iisoo istaagay. Gabadhiiyaan ku laabtay, markaasaa waxaan ku dhahaya tiri, wuu idafirayaay, maxaa calaamado ah ama xaqiiqa ah? Saa waxay tiri ilmihii iyo noloshii iyo fiidiyoyaal iyo adduunyoo dhan iisoo dirtay. Wixiiyaan u diray. Markaan wixii u diro, wuxuu yiri runtaa waaye, haddaaba xaqiiqada soo ogaatay ma ku qiyaami karo intaan ka badan. Maxaa qiyaamo ahay tiri, waa markaa xaqiiqadii soo ogaaday oo wax walbo aan indhahayga ku arkay. Waxaan ku iri, maxaa kugu qasbay inaad naag igu qiyaantid oo adigoo yacni ilmahaaga maadan ka baqayn inaad xaaraan siisatid, maxaa iigu biilanaysay? Waxaas dhan aniga waan la socdaa. Adigu wuxuu idhahayay tiri, aniga waa ku jeclaaday, waa kaa helay, xaaskaana ka hortaayaan qabay, maxaa marka kugu kalifayaan dhahayay tiri inaad aniga aad shaqaale iiga dhigto oo gabadha iigu shaqaalaysid? Duruuftaa igu qasabtay uu dhahay. Soo ilma nolol iga rabo, ayadii aa nolol iga rabto, ani ayadu hadday yacni arrintan kuu sheegtayoo igu booday maahane, ani ayadu waa ku heshiinay. Saas darteedaan walaalay aan dembigaas weyn aan kaa galay maanta waa qiranayaa, isakay cafi. Adigu markii dambe waxay tiri runtii anigoo qalbigaygu aad aad ninkaas uga xun yahay iska cafiyey tiri, because ilmaan u hayaa, haddaanan cafin waxaba yaraatee aan ka faa'iidaya maanta ma lahanay tiri, balse dembiguu iga galay ama qisadaas xanuunka badan uu ii geystay ma u malaynayay tiri 1000 sano oo hadda kadib ah inaan iloobayo, sababtoo ah naag waxaan ahaayay tiri naagtii lala qabay hal guri kula nooleed looga dhigay inay u shaqaynayso 24-ka saac, nolosheeda iyo wax walbo ku saabsan og, haddana lala qabo.
Yacni naag lala qaba ah, haddana waxay tiri qof carabahu ajnabi iga ah. Waxay aheeday tiri qiso waxaan yacni ku tilmaamay aan gara waayey. Waxay tiri midda iigu yaabka badan oo aan qalbigay ka go-eynin waxay tahay gabadhan markii ay shaqada soo aadayso waxay kasoo tegi jirtay canugeeda. Waxaa la iigu sheekeeyey inay hal canug haysato, laakiin saddex canug ayba ayadu ii sheegtay. Waxaan u hey jirayay tiri canug mujuq ah oo aada u yar. Saa canugeeda waxay tiri maalinkaasoo dhan waqtiyaan geli jiray, naag ileen la ila qabo waayay tiri. Waxaan ka dhigtay tiri qof yacni inkastoo ajnabi ay ahayd, waxaan ula dhaqmi jirayay tiri si naxariis badan. Waxaan u gey jirayay tiri hadiyad midba midda kale ay ka daran tahay. Yacni dharka aan isleeyahay qofkan maadaama ay tahay gabar kuu shaqaynayso oo aada u wanaagsaneed oo nadaafad wanaagsan, waxaan u geeyaayay tiri boorso buuxda oo dhar ah. Ilaan waaba naag layla qabay tiri, animaba ogiba. Waxay tiri qisadan aadka u xanuunka badan sababta aan isleeyahay way kuugu dhacda waxa waaye ninkaas wax walbo oo waxay tiri aan walaal iyo waalid iyo qof walba aan ka gooyey asagaan sii jiray. Tan iigu qaracanka badanna waxay tahayay tiri in wiilkan gabadhan uu iigu sheekeeyey macnaha inay shaqaalo tahay, in lacagteeda aan sii jiray, in ani ayadu halka guri aan muddo yacni isku yacni subxiyay noo soo geli jirtay, habeenkii laynaga hoya jirtay. Taas waxaa kaaga sii daran guriga kamaanan fasixinay tiri asaga dhowrka boqol oo doolar ah ayadaa ii nadiifinaysa oo ii imaanaysa, ayadoo waxay tiri ayadoo yacni anoo Maraykanka joogo aan lacagtii qarashkii fangaray jiray oo diri jiray. Ileenba waa naagtiisay tiri, biilna wuu iga biilanaya ilmihiisa, wuuna ila qabay. Qisadan xanuunka badan waxaan idinkula soo wadaagayay tiri in gabar walba oo Soomaaliyeed meeshay cagta dhigayso inay in badan badan ka fiirsato, in mararka qaar qiyaamo aadan filaynin macnaha inay kugu dhacdo, laga yaabay inaa ay kugu dhici karto. Soo qisadan xanuunka badan gabadhaas waxay noola soo wadaagta waxay tahay in adduunkan wax walbo ay ka dhici karaan. Waa qiso aada iyo aada ula yaab badan. Waaba haddii ay tahay qisadu in Soomaali gabar Soomaaliyeed intuu la guursado uu ku qiyaamo, waxbayba ii ahaa lahayd, laakiin carab walaahi waa cajaa'ib. Almuhim qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan muuqaalka haddii aad halkan soo gaartay like ii saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.